Guux looga codsanayo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inuu xilka iskaga dego oo ka bilowday magaalada Muqdisho. Faahfaahin ayaan idinla wadaagi doonaa. Ciidankii tababarka kusoo qaatay dalka Eritrea kumanaan ka midama waxay u leexanaysaa dhinaca gobolada SSC si ay Somaliland kaga difaacdo. Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Waa imisa tirada dhimashada ee maanta duqeymaha ka socda marinka Gaza? Halkan ayaan faahfaahintii ugu dambeysay idinkula wadaagi doonaa. Gobolka Banaadirna guddoomiyihii waxa uu bilaabay in uu shaqaalaha mushaarkooda iyo sidoo kale dhaqaalahaba uu sii aruursado. Maxaase ka jireen shaqada laga cayrinayo? Halkan ayaan kula wadaagi doonaa xaaladda wajahaya guddoomiye Madaale. Taliya Cabdi Madoobena markan waxa uu helay qoryaha isniibariska tirada ugu badnayd oo uu doonayo inuu meel shishe kaga toogto saraakiisha. Nuuxtaane safka hore ma imaan doona? Halkan ayaan faahfaahin kugula wadaagi doonaa. Dhambaalka wararka falowgaray qeybta hoosena aragtiyaada noogu reeb. Ana ku bilownaya, waxaa soo ifbaxaya in isniibaradii ugu badnaa uu helay Taliya Cabdi Madoobe, kaas oo doonaya in uu bilaabo toogashada iyo ugaarsiga xubnaha sarsare ee ciidanka. Sida suurtagalnimada, haddii safka ciidamada uu soo galo Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani, Cali Barre iyo sidoo kale Maxamed Kaahin Axmed, dhammaantood waxaa lagu wargeliyey in ay iskaga haraan jiidaha hore ee dagaalka marka weerar la qaadayo. Cabdimadoobe ayaa helay, sida xogta lagu helayo, in ka badan 150 isniibar oo dhowaan lasoo iibiyey islamarkaana laga keenay dalka dibadiisa, iyadoo weliba isniibaradaasi ay yihiin kuwa ay soo iibiyeen shaqsiyaad kala duwan oo gacan siinaya maamulka SSC. Warar la helay ayaa xaqiijinaya in 150 xubnood oo dagaalyahano isniibaro ah ay safka hore tegi doonaan. Waxa uuna doonaya in guutadiisa isniibareydu ay ugaarsato xubnaha sarsare. Muhiim ma ahan inay xabad ku ridaan askarta iyo sidoo kale ciidanka, balse waa inay ka dhex saaraan oo ka dhex ugaarsadaan ragga darajooyinku ay u xiran yihiin amase sarsare ee ciidanka hogaaminaya. Marka lagu jiro jiidda hore ee dagaalka, qorshaheennu, ayuu yiri, waa in aan madaxa ka wada calaamayno shakhsiyaadka dagaalka ku jira. Waanu ognahay in ay iska reebi doonaan darajooyinka iyo weliba sidoo kale astaamaha saraakiilnimo, waxaase lagu aqoonsan doonaa qaabab kale oo xeelado gaara oo naloo tababaraya, ayuu yiri mid ka mid ah askarta iyo saraakiisha uu hogaaminayo Cabdi Madoobe. Waxa uu hadda ku sugan yahay gobolka Togdheer, gaar ahaan aagga Buuhoodle, halkaasoo uu ka wado abaabulkiisa iyo weliba in guuto ka mid a kooxdiisu ay halkaa ka howlgalaan. Waxaana sidoo kale ay xaqiijiyeen in ay dhowaan haddii weerar uu bilowdo ay dhammaanba toogan doonaan saraakiisha sarsare. Waxaa loo soo bandhigay sawiradooda iyo muuqaaladooda. Askari walba oo ka mid a kooxdana wuxuu haystaa dhammaan shaqsi walba oo darajo ay u xiran tahay kana tirsan ciidamada, waxaana qeybo badani ay wadi doonaan nidaamka iyo sidoo kale tillaabooyinka kale. Waxaana saraakiishan aynoo xaqiijiyeen in bartilmaameedkoodu uu yahay askarta iyo saraakiisha. Markay sniibarku uu shiish yahanku wado, waa in uu raadiyaa islamarkaana uu goobaa saraakiisha iyo xubnaha. Markase ay noqoto in loo baahdo toogashooyin wadareed, waa in uu ku talagalaa xabad walba oo ka dhacda qoriga afkiisa in ay galaafato qof ama labo. Waxaana ay sheegeen inay si toos ah ay doonayaan inay kaga mid noqdaan dagaalada. Markay suurtagalka ay tahay oo ciidanku uu isdhexgalo oo isku soo dhowaado iyo shaqadoodu waxa ay u badan tahay marka la kala rogmado, islamarkaana ciidanku ay meelo isku dhow ay xabadaha iska weydaarsanayaan. Markaas waxaa bilaabanaysa ugaarsiga guutadan isniibareyda, kuwaasoo garguurad iyo weliba socodba geli doona. Dhinaca kalena aanu eegna, waxaa soo ifbaxaya warar kale oo tilmaamaya iyagana in ay ciidanka tababarka kusoo qaatay dalka Eritrea qeybo badan oo ka mid ah ay geli doonaan gobolada SSC, ciidankaas oo ay weheliyaan qeybo kale oo ka tirsan ciidanka Gorgor. Waxaana xogta aan helnay muujinaysaa in ciidankani sababta ay halka ugu jabeen ay tahay in ay baritaaraan maamulka, islamarkaana kala dambeynta dib u soo celiyaan, inay mas-uuliyiinta maamulka ay gacan siiyaan inta laga gaarayo dhismaha iyo weliba isku dubarididda ciidamada, iyadoo weliba ciidankan ay noqon doonaan ciidan maamul oo si rasmiya u howlgala. Ciidanka ilaalada qaranka ee tababarka kusoo qaatay dalka Eritrea ayaase waxay noqonayaan ciidan militari ah oo si toos ah ayagu gacanta ula taga meel walba oo caqabada ay kasoo food saarto Maamulka SSC. Ciidankan ayaa waxa uu ku tegay codsi ka yimid madaxweynaha SSC Khaatumo, kaasoo dalbaday in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay si degdega u ciidan ahaan ay u taageerto, maadaama ay jiraan qalalaaso soo cusboonaaday, sidoo kalena ay isbedeshay xaaladii ka dhexeysay maamulada SSC iyo sidoo kale Puntland. Dhinaca kalena, mas-uuliyiinta Somaliland ayaa sheegay in ciidanka tababarka kusoo qaatay dalka Eritrea qeybo badan oo kamid a aysan tababarka marka ay qaateen aysan dib ugu laaban koonfurta, balse ay si toosa dagaalada uga qeyb galeen. Waxaase inta badan xoogga la saari doonaa in deegaankaasi loo diro askarta kasoo jeeda, waxaana sidoo kale wararka aan helna ay tilmaamayaan suurtagalnimada in 2000 oo askari ay gasho aagaasi, islamarkaana ay u ruqaansato magaalada gobolka Sool xaruntiisa ee Laascanood, si ay halkaasi uga abaabulaan tillaabooyinka maamulka iyo weliba shacabka ay ku taageerayaan. Dhanka kalena aanu eegnay, waxaa bilowday guuxu ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya looga dalbanayo inuu xilka iskaga tago, islamarkaana uu iscasilo, kadib hadalkiisii kululaa ee ku aadanaa kooxda iyo ka dagaalamaysa dhulka shacabka Falastiiniinta iyo sidoo kale duqeymaha culus ee ka socda Qaso. Ayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa kusoo jeestay indhaha caalamka, waxaana saacadihii ugu dambeeyey uu la kulmay qaar ka mid a wakiilada beesha caalamka, kuwaasoo usoo bandhigay hadaladiisii inay saameyn ku yeesheen dowladaha ay kasoo jeedaan, islamarkaana qaarkood ay ka caroodeen. Waxayna sheegeen in laba midkood la aqbali karo: in ra-iisul wasaaruhu xilka iskaga tago iyo sidoo kale inuu bixiyo cududaar rasmi ah, iyagoo weliba sidoo kale usoo gudbiyey arrintaasi wasiirka arrimaha gudaha federaalka waa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Warar isa soo taraya ayaa xaqiijinaya in ra-iisul wasaaruhu maanta ku gacan sayray codsi kaga yimi xerada Xalane ee Muqdisho, balse safiirada dalalka Imaaraadka Carabta iyo weliba qaar ka mid a hogaamiyaasha safiirada reer galbeedka ay si gaara ula kulmeen. Imaaraadka ayaa ka dalbaday ra-iisul wasaaruhu inuu dib kaga laabto go-aankiisii oo uu ku taageeray jamhadda ka dagaalamaysa gudaha marinka Gaza, kuwaas oo uu ku tilmaamay inay yihiin xaqudirir guuleysanaya oo is xoreynaya. Waxaa sidaasi daraaddeed bilowday guux weyn oo ra-iisul wasaaraha looga dalbanayo in uu iskaga tago xilka, waxaana la xaqiijiyay in guuxaasi uu ka imaanayo baarlamaanka iyo dhammaan siyaasiyiinta xilalka haya iyo kuwii hore, iyo sidoo kale madaxtooyada oo ay si gaara markaan kulamo uga socdaan, islamarkaana la doonayo in arrinta ra-iisul wasaaraha go-aan laga gaaro. Ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa lagu riixayaa inuu iscasilo bisha soo socota, iyadoo weliba arrintaasi ay dabada ka riixayaan saraakiil kala duwan oo sidana loo xaqiijiyey si weyn ay iskula soo shaqeeyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo si toosa kaga qeyb qaadanaya dadaaladan iyo weliba dhaqdhaqaaqyadan guud ee ka socda deegaanada kala duwan ee gobolada iyo weliba dalka ama meelaha ka tirsan magaalada Gaza. Waxaana wararkan helnay ay xaqiijinayaan in sidoo kale ay jiraan xildhibaano iyo xubno kale oo kusoo biiray dadaalka ra-iisul wasaaraha looga dhaadhicinayo inuu xilkaas kaga tago. Waxaana arrintan ay dooneysaa inay xukuumadda Tel Aviv ay ku muujiso saameynta ay ku leedahay Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Dhinaca kalena aanu eegne, waxaa iyagana maanta dhibaatooyinku ay kasii socdaan marinka Gaza. Waxaa la duqeeyey dad shacaba oo ku dhuumaaleysanayay mid ka mid ah iskuullada ku yaala Gaza, halkaas oo duqeymo culus iyo bambooyin ay ku gameen ciidamada xukuumadda Tel Aviv, sida ay noo xaqiijiyeen ama sida ay xaqiijisay warbaahinta caalamiga ah ee wararka ka tabineysa ama ku sugan gudaha marinka Gaza. Waxaa la bartilmaameysaday oo la dilay in ka badan 15 ruux, kuwaas oo caruur u badan, islamarkaana dhismayaashu uu ku burburay, kuwaas oo dhismayaasha hoostooda laga raadinayo dhiigooda iyo sidoo kale raqdooda intaba. Waxaana arrintaasi ay noqonaysaa mid sii kululaaneysa marka la fiiriyo qaabka ay u dhaqmayaan xubnahan kala duwan. Colaadda marinka Gaza ayaa sii laba jibaarmaysa, waxayna sababtay in la diro fariimo iyo baaqiyo kala duwan, iyadoo weliba dadka qaarkood ama meelaha qaarkood aysan lahayn nidaamka lagu tegi karo ama loogu hiilin karo dadkaasi. Si walbaba ha ahaatee, waxaa duqeyntu ay noqotay mid sii socota, iyadoo 24kii saac ee lasoo dhaafay tirada dadka ku dhintay ay ku dhow yihiin ilaa 40 ruux. Dhanka kalena, guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar, waa guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa la xaqiijiyey in shaqada laga ceyrin doono, sida uu ku dhawaaqay wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi 30-ka bisha Juun ee sanadka soo aadan.
Ayaa doorasho qof iyo coda waxaa shacabka gobolka Banaadir ay markii ugu horreysay kusoo dooranayaan gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, iyadoo taasi ay horseedi karto inay ku guuleystaan beelo aan horey ugu guuleysan jirin in laga soo magacaabo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Warar la helay ayaa waxay tilmaamayaan oo ay xaqiijinayaan in gudoomiye Madaale uu maalmihii ugu dambeeyey ee bilihii lasoo dhaafayba uu bilaabay inuu aruursado mushaaraadka ay leeyihiin shaqaalaha, iyadoo loogu magacdaray taageerada ciidanka qalabka sida. Dhambaalka wararka falowgar ee qeybta hoosan aragtidaada nagu reeb. Nabadgelyo.